Hargeysa way gubato, waa dhiseen Laascaanood baabiinaa. Garaadadu way qaateen xabajoojintii in la galo oo nabadda galo, oo xataa aanu ogolaanay in ciidamada la laayo. Inaan amarku siiyey, maxaa u baxaysaan dee fadhiya, dhalinyarada waa lalaya, hala idin laayay ilaa waardiyaadu ina dila iyagoo taagan meesha. Waa reer Laascaanood inay naga adkaadaan oo aanu heshiino, meel kale tegi mana ayaa ka wanaagsan anagoo isku baaba'na. Ciidanku halkiisu fadhiyayaa, nabad buu ku fadhiyayaa, amarkuu qaadanaya. Reer Somaliland ma kala adkaadaan, isma xaqiraan, ninna nin ma jiiro. Khasaare maanta intaa gaadha nagu filan. Kolley waynu heshiin doonaa. Goobta lagu shiraayo waa laga wada hadla. Odayaasha tegayaa waxay beegsanayeen Laascaanood. Garaadaduna waxay yidhahdeen, war Laascaanood dabadeeda ma xasiloona, waa meel buu ka dhacay, bal meel kalaa la daydayo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood, waxaanu sheegay in garaadada gobolka Sool ay qaateen xabad joojinta ay ku dhawaaqday xukuumadda Somaliland, taasi oo ay ka biyadiideen garaadadu markii hore. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale sheegay in ciidamada Somaliland ee ku sugan gobolka Sool ay joogayaan halkooda, islamarkaana ay amarka qaadanayaan. Madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay in dowladdu ay muujisay dulqaad badan oo aanay marnaba qaadin weerar, islamarkaana aanay qaadi doonin, kuna jirayaan difaac ilaa inta xal heshiis waare laga gaadhayo. Garaadada, waxgaradka iyo bulshada magaalada Laascaanoodna wuxuu ku baaqay in miiska wadahadallada layskugu yimaado oo la heshiiyo, dhibaatadana halkaa lagu afmeero. Waa ka madaxweynaha Somaliland oo khudbad ka jeediyey shir ay iskugu yimaadeen badiba laamaha kala duwan ee ka tirsan dowladda, cuqaal, ururada bulshada rayidka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada.
Maanta ujeeddada aynu u nimid ee ahayd inaynu baaq nabadeed u diro inay si loo dabin lahaa dhibaatada ka jirta Laascaanood. Marka koowaad, anoo ku hadlayo afka xukuumadda iyo shacbiga Somaliland, aad baan uga xunnahay dhibaatada. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu naxariisto intay ku dhimatay, intay ku dhaawacantayna inoo bogsiiyo. Waxaanu aragnaa kaa dhimay oo kugu dhimay. Xukuumad ahaan iyo shacbi ahaan intooda badan gobolladoo dhan halkaasaa laga taagan yahay in arrintaa la xakameeyo oo la qabtana waa ku dadaalnay, Ilaahayna waa ka barinay, dadkuna wuu wada jeeday. Waxaan is leeyahay maanta xakamayntii inteedii badnayd waa la isla qaatay. Maanta hadalkeenu ma aha maxaa dhacay iyo taariikh iyo muxuu dhacay, waxa weeye inaynu xal u helno xabadda socoto. Xukuumad ahaan sidaa ka warqabtaan, intii ugu badnayd ee dadaalka iyaga ah oo xataa aanu oggolaanay in ciidamada la laayo oo aanay jawaab celin, in ciidamada lasoo weeraro oo aanay difaaca ka bixin, inay ciidamadu ka baxaan hadba halka shicibka gadoodsani soo gaaro, in mar walba laga ilaaliyo inaanan dadkaa shicibka aada isku dhicin, waxba lamaanaan harin. Sababta taa loo yeela waxay ahayd caqliga mantiqiga ah bini aadmigu balaadaad aragto laguma celiyo. Maanta laga fili maayo aniga raggayla midka ah masiibo kastoo dhacda Hargeysa wixii uu ku sameeyey si aad barre inaanu cid kale ku samayno loo quuro, annaga laga fili maayo, diin ahaana looga fili maayo, dadnimo ahaana looga fili maayo. Waxay gaadhay wasiiradu dharkay ku jireen markii ciidankii soo gaadhay ee difaacina dhaafay, ina Sulub waa joogaa, ina Kaah waa joogaa, Koore waa joogaa, inaan amarku siiyey, maxaa u baxaysaan dee fadhiya, dhalinyarada waa lalaya, hala idin laayay ilaa waardiyaadu ina dila iyagoo taagan meesha. Dulqaadkaa ku ka weyna waa sii muujinaynaa, waanu ku sii dadaalaynaa, waayo dadnimadaayna faraysa, waayo aragnimadaana faraysa. Waxaana qabsaday oo ciidanka qabsaday dhibaato u baahnayd inuu ninku naftiisa un huro eanu wax kalaba qaban karin si uu nabad u helo. Dad cadhaysan Oo la gaarsiiyey heer aan nafta hur oo xabadda isu dhig. Dad cadhaysan oo le waa inaan wada dhimanaaba qofkaa isla qarxina. Dad aan weerar kala joojinayn, kaa dulka hubbaa koryaalla, ciidan baa ku hor jooga, ha la gubato. Dad laga dhaadhiciyo ogole Hargeysiba way gubato, waa la dhisay, Laascaanood baabiinanaa, waa dhisan doonaa, horta aynu dagaalano uun oo dhalinyara. Raygaas waxaan u malaynaya inuu qalad yahay. Hargeysa cid aan u turayn oo xoog ku muquurinaysa oo aan lexjeclo ka qayb baa u timi, laakiin nin kula garanaya oo shalay dadaalka ugu badan ku bixiyey si uu reer Laascaanood dhexdooda u heshiiyo, oo ciidanku shalay ku dhintay oo ku dhaawacmay dagaaladii ka dhex socday Laascaanood beelooda. Waa ciidankii 13 sannadood ku jiray nabadeynta Laascaanood. Waa ciidanka cid waliba u qiraysay dhaqan ahaan, asluub ahaan, disbliin ahaan, lexjecel ahaan. Xaq lagama filaayo inuu ciidankiisa dadkiisa u soo jeediyo qori. Maanta ta dhacday waxa weeye, markaa ciidanka rasaas ku kala joogsan weydo, xataa diinta difaacu nafsiga ku ogol. Waa dhacday marar badan oo ciidanku u jawaabeen si ay isaga joojiyaan dad aan shicib ahayne meelo badan oo kale ka yimid oo hub waaweyn kula dagaalamaya. Halkoodse mar quran weerar may qaadin. Caalamkana waanu sheegayna, idinkana waan idin sheegaya. Mana qaadana weerar dambe, difaacaasaan ku jiraynaa inta nabadda la helaayo, waayo waa dadkayagii dhiiggaan u horana oo aan u qaadanana inanaan weerar. Alxamdulilah, maanta waa la isla ogolyahay in nabaddii garaadadu way qaateen, xabajoojintii in la galo oo nabadda galo. Dowlad ahaan dad badan baa igu canaantay aniga iyo dowladdaba, maxaa ciidanka meesha loogu hayaa? Dowladdu maxay shuruudaha nabadda u qaadanaysaa? Miyaa isdhiibteen? Miyaa laydinka adkaaday? Waa reer Laascaanood inay naga adkaadaan oo aanu heshiino, meel kale tegi mana ayaa ka wanaagsan anagoo isku baaba'na. Ciidanku halkiisu fadhiyayaa, nabad buu ku fadhiyayaa, amarkuu qaadanaya. Garaadadu ciidamadii amar way siiyeen intaan ogahay dhammaantood inay xabadda joojiyaan, laakiin dad badan oo bulsho oo wada cadhaysan oo hubku gacanta u galay oo kala jaadjaada oo waxyaalo ka socda, in badan oon iyaga maqlayn baa joogta oo jiiraysa. Shacab ahaan Somaliland waxaynu leenahay kuwaa inta aynu gaarayno, inta la isla afkarta garaadada iyo dadka reer haldoorka waxay ka tahay nabadda ah, inta la isla gaarayo inaynu sharwadayaasha wada argno ku wada jeedsano, waa adkaysanayna nabadda u dulqaadanayna. Reer Somaliland ma kala adkaadaan, reer Somaliland ma kala adkaadaan, isma xaqiraan, ninna nin ma jiiro, waa walaalo iskhilaafay, khilaafka way isaga imanayaan, maxaa inoo dana odhanaya. Nin iga horreeyey baa sheegee, haddaba waxaynu u baahan nahay khasaare maanta intaa gaadha inoogu filan. Kolley waynu heshiin doonaa, waa sida ay tahay. Adduunka kuwii iska laayay malaayiintaa heshiiya. Ukraine baa maanta ugu culus adduunka oo dagaalkaa socda, heshiis baa ka dambaynaya. Dagaalkii labada adduunkaynu ogna wax ka dhacay. Vietnam iyo Maraykan baynu ka ognahay waxay ka dhacay. Innaga dhexdeennaynu ognahay Hargeysa, Burco, Sool, inaga oo Somaliland oo dowladda intiiskaa ka dhimatay khasaaraha baynu ognahay. Walaalow shaydaan baa dhexgala baa ka dambeysay. Inta aanu dhimashada iyo burburcin in la heshiiyaa wanaagsan. Reer Sool waxaa leeyahay ragga talinaya, kolley waa la heshiin doonaa. Kolley walaalow shaydaan baa dhexdaa ka dambayn doonta. Kala tegi mayno. Taladu waxay tahay khasaaraha ha yaraado intiina gaadhay ha ahaado, wixii dambe ee khasaare dil iyo burburna aan joojino, wadahadalla aan bilowno. Madaxamadku iyagaa noo yimid, wayna canaanteen, maxaa la qabtaa baa la yidhi. Arrintii ugu adkayda madaxdhamadu idhahdaan ku heshiin oo iga qaateen. Israaca labaatankiina ugu waaweyn ee hebel iyo hebelow calan cad qaada, Laascaanood gala, ha laydinku laaye. Markaasaa nabadda la helayaay. Dhalinyaradu way dhimanaysaa, maxaa uga baqanaysaa? 20 bay ahaayeen, way iga qaateen taa. Waanu gelayna, mara cad baanu qaadanaynaa, waanu qaaqaynaa. Saasay ku timid sawir ka baxayaa, deetana idhaahdaa warnadaan doonaya ninkiina dilayo la dil. Waana ku baxayaa, waana u diyaar.
Somaliland maanta maxaa mudnaanta koowaad aynu isweydiinayna? Maanta waxaa mudnaanta koowaada in xabadda soo la joojiyo oo nabad la bilaabo oo dalka nabad lagu soo celiyo oo wixii jira la bisleeyo oo la dhameeyo ayaa nabada. Ninka tala keena kala keenaya ee taa shuruud ku xidhaya, ama Laascaanood ha joogo ama Hargeysa ha joogo, ee dan uu leeyahay ka hadlaayo, waxay doonto haatee, ma aha nin Somaliland lex jeclo kara, ma aha nin Somaliland u danaynaya. Shuruud lagu xidi karaa ma jirto. Somaliland maanta mudnaanteedu waa nabadda iyo xabad joojinta, taasaynu ku midaysannahay. Ninkii diidaana ma aha nin nabadooda. Waxaan u mahadnaqayaa dad badan oo dhinacyo walba leh oo arrintaa ka nabadgalay oo soo dhoweeyey oo Somaliland ka baxsan oo arrintaa aada iyo aada uga qayb dhexaadla ka qaatay. Dhammaantood waan mahadnaqaya. Wixii fidmo ka shiday ee af Soomaaliya ku hadla ee balaayo doonayna, waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay soo hadeeyo oo aanay fidmada sii wadina ay soo dhoweeyaan. Goobta lagu shiraayo waa laga wada hadla. Odayaasha tegayaa waxay beegsanayeen Laascaanood, garaadaduna waxay yidhahdeen war Laascaanood dabadeeda ma xasiloona, waa meel buu ka dhacay, bal meel kalaa la daydayo. Waxaan filayaa in iminka heshiis lagu yahay in la degay Yagoori oo uu ka dhisan yahay cusbitaal aada u weyn oo cusub oo ay dhisteen qurbajoogga reer Yagoori, oo aan hore ugu shirinay mar ay colad dhex taallay beeshii halkaa dhigtay Maxamuud Garaad dhexdeeda, oo 2 bilood loo fadhiyey oo dhowr boqol oo qof qaada, inuu ku filan yahay in lagu shiro uu ku habboon yahay. Dadkii dhammaanta halkaa yimid ee nabadda u yimid taageeraya, inta hadalka heshay intii aan helinba, maanta arrintan ku hadlayna waa nabadda. Somalilandna taasaa u taalla, nin walbana xil uu ka saaran yahay tabashada waxa la kala tirsanayo, waxa halkaa ina geeyey, waxaanu saa u kala fogaanay golaha laga sheegi doona. Madax dhaqameedkana kalsooni baanu ku qabnaa inay nabadda soo celi doonaan oo xabad joojiyaan, inay Somaliland isu soo celiyaan, ciddii eed gashay iyo waxa laga tirsaday inay qaadato. Haddii xukuumaddan lagu soo helo eedda la saaro, tii ka horreysay qalaad la galo, waa la ysu garaaba.